Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa sirtu ilayhim, markii aan ahaaday buu yidhi carruurtii meeshooda, shacartu waxaaban dareemay biinsaanin qof oo yaqifu khalfii, gadaashayda taagan, waya'khudu bithawbii, waya'khudu haya, bithawbii, maradayda macnaha saa u qabanaya. Faltafattu, waan milacsaday buu yidhi, Anas baa warka wata. Fa idaa mise rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa sala Allahu calayhi wasalam weeyaan oo yabtasimu, dhoolla caddaynaya, wayaquulu, dhahaya: "Yaa Unays, war Unaysow, adahabta xaysu amartuk? Meeshii aan kuu diray ma aadi?" Fartabaktu, waan isku naxay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi: "Nacam, inii daahibun alaana yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, haddeer baan aadayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad khadimtuhu, waxaan u khidmeeyey, wallaahi baan ku dhaartay, laqad khadimtuhu, waan u khidmeeyey, 10 siniina, 10 sano. Famaa qaala lishayin, imuusan dhihin shay, sanactuhu, aan falay, lima sanactuhu, maxaad u fashay? Walaa lishayin, shayna imuusan dhihin, taragtuhu, aan ka tegey, lima taragtuhu, maxaad oga tagtay?" Marka nebiga akhlaaqdiisa saas ahayd. Hadalkaana axaadiis saxiixa ayaa macnaha sidaas uu Anas looga soo warinaya. Wa kaana yaquulu rasuul, rasuulkuna wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu dhihi jiray, macnaha nebiga hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Low qudira lakan", hadal sidaas oo kale ah. Wa kaana arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi, rasuulku wuxuu ahaa, idaa naadaa Anasan, Anas markuu u yeerayo, saqarahu, wuu yarayn jiray, wuu tasqiirin jiray, taxabuban wa tadliilan, jeclaan daraaddeed iyo koolkoolin darteed. Fataaratan, marmar, yunaadiihi, wuxuu ugu dhawaaqi jiray: "Yaa Unays." Wa ukhraa, marmar kalena: "Yaa bunay", marna "Yaa abaa Xamza", marna "Yaa da ludunayn". Waa kii hadda aan soo xusayay. Intaasoo dhan buu macnaha nebiga ku dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yuqdiqu calayhi, mid Anas ku dul shuba, min nasaa'ixihi, waanooyinkiisa, wa mawaacidihi, iyo wacdiyadiisa, maa shay buu ku dul shubi jiray, mala'a, ka buuxsamay oo buuxiyey, qalbahu, qalbigiisa, wa malaka, hantay, lubbahu, ruuxdiisa iyo caqligiisa. Min dalika, arrinkaa waxaa ka mida, qowluhu, hadalkiisa uu nebigu yidhi, lahu, liAnas uu yidhi: "Yaa bunay, wiilkaygii yaraayow, in qadarta, haddaad kartid, an tusbixa wa tumsiya, inaad wabaraysato ama galabaysato, walaysa fii qalbika qishun, iyadoo qalbigaaga uusan u haynin xiqdi, liaxadin, qof muslimiinta ka mida uusan xumaan u qabin, fafcal, samee. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ina dalika min sunnatii, arrintaasu sunnadayda weeyaan. Waman axyaa sunnatii faqad axabanii, qofkii sunnadayda jeclaadana, nooleeyana, wuu i jeclaaday. Waman axabanii, qofkii i jeclaadana, kaana macii fi ljanna, wuxuu ahaanaya macayga fi ljannada, jannada gudaheeda. Oo ku xadiis kalena ahaa, waxaa iyada xadiiskii ahaa: "Almar'u maca man axaba." Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, idaa dakhalta calaa ahlika, ehelkaaga markaad u gelaysid, fasallim, salaan, yakun barakatan calayka, barakay ku ahaanaysaa, wa calaa ahli beytika, adiga ahlbeytkaada barakay idin ahaanaysaa. Marka salaanta oo la badiyana waxay ka mid tahay sifaadka wan wanaagsan oo nebiga laga dhaxlay ayay ka mid tahay, oo maanta macnaha dadka ay ka zaahideen ama ka tageen baa la dhihi karaa. Waxaad arkaysaa markaad qofka macnaha masalan mar usoo wareegto oo salaantid, mar labaad salaanta, salaam badnida camal inay ku tiraahdo gabadha. Waxaasna wax loo baahan yahay ma aha, waa wax nebiga lagaga dayanay sala Allahu calayhi wasalam. Caasha Anas, Anas wuu noolaa, binu Malik, bacda wafaati rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nebiga macnaha dhimashadiisa kadib, nayfan, wuxuu noolaa macnaha wakti buu noolaa, zaman macnaha badan, nayfan ziyaadatan wa 80 caaman, macnaha wax ka badan 80 iyo dhowr, 80 buu kor u dhaafay baa laga wadaa. Waktigaasoo mala'a khilaalahaa, gudaheeda uu ka buuxiyey, asuduura, laabaha, cilman, cilmi oo min cilmi rasuuli alacdami, cilmigii rasuulkii weynaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa atraca, wuxuu ka buuxiyey, fiiha, waktigaas gudihiisa, alcuquula, caqliyada, fiqhan, fiqi, min fiqhi nubuwa, fiqiga nebinimada ah. Waxyaa fiiha, wuxuu nooleeyey waktigaas gudihiisa, alquluuba, quluubtii wuxuu ku nooleeyey, bimaa shay bathahu, uu ku firdhiyey, bayna asaxaabati wataabiciina, saxaabadii iyo taabiciinta dhexdooda, oo ah min hadyi nabiyi sala Allahu calayh wasalam, hadyigii nebiga, iyo wamaa shaygii adaacahu, uu ku faafiyey, fi nnaasi, dadka dhexdooda, oo ah min shariifi aqwaali rasuuli alacdam, hadalladii wanwanaagsanaa ee rasuulkii sharafta lahaa, wa jaliili afcaalihi, iyo afcaashiisii waaweyney uu dadka ku dhex faafiyey. Waqad qadaa, wuxuu noqday, Anasan, Anas wuxuu noqday, waqad qadaa, wuxuu noqday, Anasun dheh, Anas wuxuu noqday calaa tuuli hada alcumr, wakhtigaas dheer intii lagu guda jiray, almadiidi, ee la fidiyey, wakhtigaas dheer ee la fidiyey oo cumriga saa u dheer, wuxuu noqday marjican, marjic buu wuxuu u noqday, lilmuslimiina, muslimiinta buu marjic u noqday, marjicaasoo yafzacuuna ilayhi, ay usoo argagaxaan, kulamaa ashkala calayhim amrun, mar kastoo arrin uu ka ishkaal galo. Wayacuuluuna, way cuskan jireen, calayhi, isaga, kulama istaqlaqa, mar walbay jiq isku tiraahdo oo isku xirto, calaa afhaamihim, fahmadooda, xukmun, xukun, mar walbo macnaha uu fahamkooda isku xiro. Min dalika, arrintaa waxaa ka mid ah, ana bacda almumaariina fi ddiin, kuwa qaar oo ka mid ah dadkii murmayey, diinta ku murmayey, baa jacaluu, waxay bilaabeen, yatakalamuuna, inay ka hadlaan, fii hubuuti xawdi nnabiyi sala Allahu calayhi wasalama yowma alqiyaama, sugnaanta darka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fasa'aluuhu fii dalika, arrintaasay weydiiyeen Anas baa marka la weydiiyey, cimri dheer baana Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi, darka nebiga ma suganya? Arrintaasaan isku qabsanaya. Sidan buu marka ku jawaabay Anas. Faqaala, wuxuu yidhi: maa kuntu adunnu an aciisha, uma aanan ma aanan ahayn, maa kuntu maanan ahayn, adunnu mid u maleeya, aciishu inaan noolaanaya, xataa araa ilaa aan arka, amhaalakum idinkoo kale, yatamaarawna murmaya, fi lxawdi darka ku murmaya, idinkoo kale oo macnaha dad darka ku doodaya inaan soo gaaraya ilama ahayn. Laqad taraktu waxaan ka soo tagay buu dhihi jiray, cajaa'iza haween waayeella ah, khalfii aniga gadaashay, maa tusalli ma ay tukato, waaxidatun minhuna mid iyaga ka mida ma tukato, ilaa haddii ay tukato sa'alat illaaha, Allah baa waxay weydiisataa, an yasqiyahaa inuu ka waraabiyo, min xawdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, darkii nebiga. Marka darka nebigana waa wax sugan, axaadiis saxiixa baana sugaysa. Walaqad dalla Anasun, Anas wuxuu ahaa binu Maalik, yaciishu mid nool, maca dikraa xusuusasho maceeda, rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi uu xusuusto, maa imtadad bihi alxayaatu intii uu noolaa mar walba nebigu xusuusan jiray. Fa kaana wuxuu ahaa shadiida albahjati mid farxaddiisu ay daran tahay, biyowmi liqaa'ihi maalintii uu nebiga la kulmay, saqiya damcati mid ilin ku deeqa buu ahaa, calaa yowmi firaaqihi maalintii uu nebiga faaruqayna mid ilin ku deeqay buu ahaa. Kathiira tardiid mid soo celcelintiisu ay aada u badan tahay buu ahaa, likalaamihi nebiga hadalkiisa ayuu soo celcelin jiray. Kathiira tardiid mid soo celcelintiisu ay badan tahay bay ahayd, likalaamihi hadalkiisa. Xariisan mid ku dadaala buu ahaa oo aada ugu dadaala, calaa mutaabacatihi nebiga raacidiisa ayuu aada ugu dadaali jiray, fii afcaalihi ficiladiisa uu raaco, wa aqwaalihi aqwaashiisa. Yuxibu wuxuu jeclaan jiray uu jeclaa, maa axaba wuxuu nebigu jeclaa, wayakrahu wuxuu dhibsan jiray uu nici jiray, maa kariha wuxuu nebigu nacay. Wa kaana wuxuu ahaa akthara maa yadkuruhu wixii ugu badnaa oo xusxuso uu sheeg sheego, min ayaamihi maalmihiisa, yowmaani laba maalin bay ahayd. Waxay ahayd yowma liqaa'ihi macahu maalintii ugu horreysay uu nebiga la kulmay, awala maratin markii ugu horreysay, iyo wa yowma mufaaraqatihi maalintii uu faaruqay, lahu isaga, aakhira maratin markii u dambeysay. Markii u dambeysay nebiga uu faaruqay iyo markii ugu horreysay uu arkay isagoo ciyaal ah, labadaas maalin buu aad u sheeg sheegi jiray. Fa idaa dakara alyawma alawal markuu xusuusto maalinta hore, sacida bihi wuu farxi jiray, wantashaa markaasuu sanka la raacraaci jiray. Intashuhu waxaa weeyaan qof macnaha riix udgeysa sanka la raacraacaya, macnaha waa qiiroon jiray baa marka laga wadaa. Wa idaa khadara lahu alyawmu athaani markay kusoo dhacda maalintii dambena oo nebiga la oofsadayna, intaxaba wuu qaylin jiray, wa bakaa wuu ooyi jiray, oo macnaha oohin ay qayl ku dheehantay ayuu oyni jiray. Wa abkaa wuu ka oohin jiray, man xawlahu dadka hareerihiisa ah, man xawlahu min annaas dadka asaga hareerihiisa ah. Wa kathiiran maa kaana yaquulu waxaa aad u badnayd inuu yidhaahdo: laqad ra'aytu nabiya calayhi asalaatu wasalaam nabiga Ilaahay baan arkay, yowma dakhala calayna maalintuu noo soo galay, wa ra'aytuhu waan arkay, yowma qubida mina maalintii laynaga qibdooday. Falam ara ma aan arkin, yowmayni yushbihaanihimaa laba maalin oo labadaa maalin shabahda ma aan arkin. Waxaa laga wadaa laba maalin, macnaa labadaas maalin, maalintii horena maalin farxad ku shabahda ma arkin, maalintii dambena maalin naxdin ku shabahda ma aan arkin weligay. Fa fii yowmi dukhuulihi lmadiina maalintuu Madiine soo galay nebiga, ada'a fiiha kullu shay, shay walba wuu iftiimiyey. Wa fi lyowmi aladii awshaka fiihi maalintii uu nebigu u dhowaaday, an yumdiya ilaa jiwaari rabbihi inuu aado la dirsida rabbigiina oo la oofsadana, adlama fiiha kullu shay, shay walba waa mugdiyeeyey. Wa kaana aakhira nadratin waxay ahayd buu dhihi jiray aragtidii ugu dambaysay nadartuhaa aan eega, ilayhi nebiga, yowma alithnayni maalintii Isniinta, xiina kushifat isataaratu markii daaha laga fayday, can xujratihi qolkiisa. Fara'aytu waxaan arkay, wajhahu wejigiisa oo ah kaannahu waraqatu musxaf, wejigiisoo la mooda sida warqadda oo kitaabka musxafka ah, macnaa cad wejigiisoo birqaya. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yowmaidin maalinka wuquufan kuwa taagan, khalfa Abi Bakrin Abubakar gadaashiisa, yanduruuna waxay fiirinayeen, ilayhi nebiga. Waqad kaaduu waxayba ku sigteenba, an yadaribuu inay isbaraanbaraan farxad daraaddeed. Fa ashaara ilayhim nebiga fa ashaara ilayhim Abubakar, Abubakar baa wuxuu u ishaaray, an ihbutuu sugnaada. Uma markaa kadib baa tuwufiya rasuulu rasuulkii Ilaahay la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, fii aakhiri dalika alyowm maalintaas gelinkeedii dambe ayaa la oofsaday. Famaa nadarnaa maan eegin buu yidhi, mandaran wax la eego, kaana ahaa acjaba ilayna aan ka jecelnahay, min wajhihi wejigiisa sala allahu calayhi wasalam, xiina waaraynaahu turaabuhu markii aan ku rogaynay ciiddiisa, xiina waaraynaahu markaan ku aasaynay, turaabahu ciiddiisii markaan ku rogaynay oon ku aasaynay. Walaqad dacaa rasuulu llahi salawaatu ullaahi calayhi liAnas. Nebigu wuu u duceeyey Anas binu Malik akthara min mara, wax mar ka badan buu u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi lahu, ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray nebiga, waa xadiiskii saxiixa ahaa oon mar hore soo sheegnay: "Allaahuma arzuqhu maalan wawaladan wabaarik lahu." Ilaahu ku irsaaq maal iyo owlaad, Ilaahu u barakee. Marka sidii bayna noqotay oo cimrigiisa Ilaahay waa u barakeeyey. Waxaa la wariyaa inuu 100 kor u dhaafay, macnaha 103 sano. Oo haddaba waa arki doonaa, isla matnigan bay ku qoran tahay. Owlaaddiisiina Ilaahay waa u barakeeyey oo waxaa la wariyaa owlaaddiisi inay 100 kor u dhaafeen.
Baa la wariyaa. Riwaayadaha qaar waxay warinayeen awlaaddiisu macnaha inay ahaayeen 80, 78 rag inay ahaayeen, labana dumar inay ahaayeen. Riwaayadaha qaarna waxay qorayaan 100 inay kor u dhaafeen. Wixii uu dhalay iyo waxay sii dhaleen ayaga iskaba dhaafa, 100 iyo hehe bay ahaayeen, 200 ay kusii dhadhawaayeen. Waqad istajaaba Allahu. Xagga maalkana waxaa weeyaan maalkiisa waxaa la wariyaa in beerihiisii ay sanadkii laba goor soo gu'i jireen. Meesha hal mar, hal sanadkii mar la goosto, asaga laba mar baa beertiisa la goyn jiray oo midhaha ay macnaha laga soo goosan jiray. Waxaasoo dhanna waxaa weeyaan ducada Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo Ilahay wuu aqbalay. Waqad istajaaba Allahu, Ilaahay wuu ajiibay subxaanahu ducaaa nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, ducada nebigiisa. Fa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa akthara alansaari maalan, ansaar ninka ugu maal badan, wa awfarihim duriyatan, midka ugu badan, macnaha ugu dhamaystiraasho badan xagga carruurta oo xagga awlaadda. Xataa intiibaa macnaha uu awlaad batay, inahu isagu ra'aa uu arkay min awlaadihi, awlaaddiisii, wa xafdatihi, iyo kuwa awowaha u ahaa, maa yaziidu cala almi'ati, wax 100 ka badan uu arkay. Waqad baaraka Allaahu lahu, Ilahay wuxuu u barakeeyey, fii cumrihi, cumrigiisa. Waqad baaraka Allaahu lahu, Ilahay wuxuu u barakeeyey, waqad baaraka Allahu, Ilahay wuu u barakeeyey, lahu isaga, fii cumrihi, cumrigiisa, oo Anas Ilahay cumrigiisa wuu u barakeeyey, xataa caasha qarnan kaamilan, ilaa uu noolaa qarni dhamaystiran, wa fawqa 3 sanawaatin, oo saddexna ay dheertay, marka 103 sano. Wa kaana Anasun wuxuu ahaa ridwaanullahi calayhi shadiid alrajaa, mid rajadiisu ay daran tahay, uu rajaynayo lishafaacati annabiyi sala Allahu calayhi wasalama lahu, inuu nebigu isagu u shafeeco yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fakathiiran maa kaana yaquulu, waxaa badnayd inuu yidhaahdo, wuxuu in badan dhihi jiray: inii la arjuu, anigu waxaan rajaynayaa, an alqaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay inaan la kulmo, sala Allahu calayhi wasalam, fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada, oo fa aquula lahu, aan ku idhaahdo: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haadaa khuwaydumuka Anas Unays, kan waa khaadinkaagii Anas yare ahaa, oo markaa nebigana uu ii shafeecaan rajaynaya, ayuu dhihi jiray. Walamaa marida Anas, Anas markuu jiraday, marada mowtihi, jiradiisii geerida markuu jiraday, Anas markuu macnaha jiraday jiradii uu u dhiman doono, Anas markuu jiraday jiradii uu u dhiman doono, waxaa weeyaan qaala baa wuxuu yidhi liahlihi, elkiisii baa wuxuu ku yidhi: laqinuunii laa ilaaha ila Allah, waxaad ii laqintaan laa ilaha ila Allah, ii laqina Muxamedun rasuulullah. Uma markaa kadib dalla wuxuu ahaa yaquuluhaa mid yidhaahda laa ilaha illa Allah ayuu ku celcelinayay, xataa maata, ilaa uu dhintay. Waqad awsaa, wuxuu dardaarmay, bicusayatin, ul buu dardaarmay, sagiiratin, oo yar, ushaasoo kaanad ahayd lirasuulillahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku uu lahaa, bian tudfana macahu, in asaga maciisa lala aaso. Fa wudacad, waxaa la dhigay ushii, bayna janbihi, asaga dhinaciisa, iyo wa qamiisihi, qamiiskiisii iyo dhinaciisa loo dhexaysiiyey. Riwaayad baa marka sidan qoraysa. Riwaayad kalena waxay qoraysaa in uu tin dardaarmay oo timihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah, tin inuu dardaarmay oo timihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah ay riwaayad kalena iyaduna qoraysaa, oo markaa la dhigay carabkiisa hoostiisa. Si kastaba ha noqotee, wuxuu dardaarmay halkan waxaa ku cad ul inuu dardaarmay. Dardaaranka marka uu qofku dardaarmaya, hadda saxaabigan uu dardaarmay usha Nebiga ama atartii Nebigana, waa waxyaabo banaanaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in macnaha laga barakaysto, loo barakaysto. Axaadiis saxiixana soo aroortay in Nebiga sala Allahu alayhi wasalam atharkiisa iyo candhuuftiisa iyo timihiisa iyo wax o dhan la barakaysan jiray. Ama wixii ka sokeeya miya, ayagu wax banaan ma aha, taas mas'alo jirta ma aha. Dad baa quligu ku sameeyey oo sii balbalaariyey, bale waxaad arkaysaa hadda maanta kuwa jooga inay dhahayaan tintii Nebigaan haysanaa, inay iska dhahayaan. Wax hadda la ictimaadi karana ma aha waxaas. Marka Anas marka wuxuu dardaarmay usha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in macnaha barakaysi darteed buuna macnaha u dardaarmay. Taa marka wax banaan waay, macnaha waa kan Nebiga sala Allahu alay wasalam gabadhiisa hataa markii la oofsaday uu yidhi macnaha shacarnaha la xiriiriya, macnaha intuu mare u dhiibay uu yidhi la xiriiriya, macnaha jirkeeda la xiriiriya. Marka taas marka waxay leeyihiin marka shuraxda xadiista la sharaxaya, macnaha tabriikan baa Nebigu u yeelay barakaysi, in macnaha uu ugu barakeeyo ayuu u yeelayay. Timihiisa inay barakaysan jireenna bacda wafaatihi xataa iyadana axaadiis sugan baa jirta oo in la barakaysan jiray. Ama in macnaha lasii quluwi lagu sameeyo oo lasii fogeeyo oo la yidhahdo qof walba qofka kaluu sii barakaysanaya oo silsilad la yidhahdo silsilat alawliya la sameeyo, waa madhabkan oo ahlu tasawufka, dadkan ahlu shirkiga, taana wax jira ma aha. Hanii'an, bogaadsi iyo hambalyo, lianas, Anas binu Malik Alansaari, calaa maa asbaqahu Allahu, ha ku bogaadsado Ilaahay wuxuu u ballaariyey, caleyhi dushiisa oo min khayrin, khayr ah. Faqad caasha, wuu noolaa, fii kanafi rasuuli alacdam, gollankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaaladii Nebiga ayuu ku noolaa, 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano oo dhammaystiran. Wa kaana wuxuu ahaa thalitha ithnayni, labo macnaha midka saddex ku ah, fii riwaayati xadiidihi, werinta Nebiga axaadiistiisa. Humaa, labadaasna waxa weeyaan Abu Hurayra iyo wa Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar. Abu Hurayra waa Cabdiraxmaan bin Sakhr Dawsi iyo Cabdullahi bni Cumar bn Khataab, labadaasaa kaga horreeyay xagga werinta axaadiista. Qofka saddexaad buu marka ahaa. Wajazaahu Allahu, Ilaahay ha ka abaalmariyo, huwa isaga iyo wa ummuhu Alqumaysaa, hooyadiisii Qumayse ahayd, can ilislaam, waa Umu Sulaym bintu Milxaane, Islaamka Allaha ka abaalmariyay, walmuslimiina, muslimiinta, khayra aljazaa, abaalmarin midda ugu wanaagsan. Marka insha Allah waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob ayaan kusoo koobayaa qisadan waxyaabaha laga qaadanayo. Qisadan horta waxaa laga qaadanayaa Anas binu Malik fadligiisa radia Allahu canhu. Waxaa kaloo laga qaadanaya hooyadiis laftiga siday fadli u lahayd iyo kudayasho wanaagsan inay u tahay gabdhaha muslimaadka. Casiimada ay ka qaadatay ninkeedii ahaa Malik binu Nadar, ninkeedii ahaa markuu islaami waayey, waxaa weeyaan waa macnaha la dareemi karaa casiimada ay qaadatay. Taasna waxaa la rabaa inay ku daydaan gabdhaha muslimaadka haddii imtixaanka sidaas oo kale uu soo wajaho markay islaamayaan. Sidoo kale waxay isagu ugu tahay xagga macnaha markii dambe la guursanayay, hataa Abu Dalxa Alansaari uu guursanayay, in ay meherkeedii ka dhigtayba macnaha islaamidda zawjkeeda inay ka dhigtay, iyadana waa ku dayasho wanaagsan. Waxaa kaloo laga fahmaya qisadan inaan jeclaano wax kasta oo nebigu uu jecel yahay. Maxaa yeelay Anas baa ku dayasho noogu sugantay. Wuxuu ahaa baa la yidhi mid jecel nebigu wuxuu jecel yahay, mid dhibsada nebigu wuxuu dhibsado. Taasna dadka muslimiinta o dhan waa wax laga rabo, wax laga rabo waay. Waxaa kaloo laga fahmaya cilmiga Anas inuu ahaa cilmi aada u ballaaran. Waxaa kaloo laga fahmaya ducada nebiga sala Allahu caleyh wasalam inuu Ilaahay u aqbalay, taasna macnaha uu ku kasbaday cilmi fara badan, maal fara badan, awlaad fara badan, intaba in Ilaahay subxaana watacaala uu u barakeeyey maalkiisii iyo awlaaddiisii. Waxyaabahaasoo dhan baa marka qisadan laga qaadanayaa. Intaasaan kusoo gaabinaya. Khayru lkalaam maa qalla wadal. Wixii aan haleeyey nafteyd iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan hagaajiyey Allah subxaana watacaala baan ajir kaga sugayaa. Hada wabillahi tawfiiq.